Barnaamijkii su'aal jawaabinta ama su'aal jawaabin, maxaa la dhihi jiray? Su'aal, hey, wait, barnaamijkii su'aal, ha, barnaamijkii, man, this is crazy, wait, barnaamijkeenii ka jawaabidda su'aalaha, barnaamijkeenii ka jawaabidda su'aalaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiinba. Ilaa iyo su'aalo 7 gaaray ayaan halkan kaga jawaabaynaa insha Allah. Wixii su'aal oo kale waadna soo weydiin kartaan, qaybta commentiga ayaad naga soo weydiin doontaan insha Allah. Hadda intaas ayaan hadda ka jawaabi doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxaa na soo weydiiyey Mustafa Afe ayaana soo weydiiyey. Wuxuu dhahay 2015kii ayaa la isoo dhejiyey, laakiin ma ogeyn, maxaan sameeyaa? Waxaan ku jiraa qaxootiga di Jabuuti ama Jabuuti aan ku jira. Horta in lagu soo dejiyo kadibna aad miisgarayso aad bay u xun tahay, waa wax maaragtay aad u xun. Hase yeeshee haddii hadda aad ogaatay in lagu soo dejiyey, waxaan dhihi lahaa qolyaha UNHCR ta hadday ku soo dejiyeen ayaga u tag. Waxaa leedahay aniga waktigaas baa la isoo dejiyey, marka maanan ogeyn, information dheer kadib hadda ayaan soo helay, bacdu 6 sano ayaan soo helay ayaa leedahay. So markaasaa weydiinaysa tilmaan i talo i tusaale wixii markaa loo baahan yahay ayagaa ku siinayo. Badna saan ku ogaa aniga xeryaha qaxootiga, dadka marka la soo dejiyo oo la waayo kiiskoodii lama xiro, laakiin meelay dhigaan. Kiiskoodii ma xiraan, laakiin meel ay dhigaan, way sugaan qofka in muddo ah. Xero kasta sharci ayay leedahay, hase yeeshee sharciga xeryaha Etoobiya u gaar weeyaan, sharciga xeryaha Kenya u gaar weeyaan, kuwa Uganda gaar, kuwa maaragtay Jabuuti gaar. So waa u tegeysaa, waa weydiineysaa insha Allah. Waxaa leedahay barnaamijkaas ayaa igu dhacay, maxaan sameeyaa oo tallaabo ayaa leedahay. So specially haddii qof wanaagsan ee uu kugu aado oo kugu soo tooso, hawshaadu way fududaanaysaa insha Allah. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Yuusuf Cusmaan. Waxa uu dhahay ka waran arinta dooda caruurta aabbahoodii u doodayo? Horta guud ahaan markaan fiirino, haddii ay noqoto in caruur loo doodo, qofka u doodayana uu noqdo aabbaha dhalay caruurtaasi, sheekadu aad bay uga wanaagsan tahay. Marka kale waxaan saas u dhahayaa waxay tahay caruurta haddii 21 sano ay ka yar yihiin, isla markaana aysan guursanin, qofka u dacwoonayana uu yahay aabbaha dhalay caruurtaasi oo naturalka ah, waxaa weeyaan dee cid hor istaagi karta ma jirto. Wuu u doodayaa caruurtiisa, si deg degan waa loogu soo qaadayaa. Probably waxay ku qaadanaysaa meesha ugu badan 15 bilood ayay ku qaadanaysaa. So waxaa loo baahan yahay marka in aabbihii uu pressure saaro, processka aad uu pressure u saaro, raadiyo oo maaragtay muujiyo inay caruur ay ka maqan yihiin. Run ahaantii annaga raggeena Soomaalida marka ay wax xareynayaan, waxay wax u xareeyaan wax iska qaab easy u xareeyaan, pressure badan ma saaraan. So waxaa loo baahay inaad pressure badan saartid, in caruur ay kaa maqan yihiin inaad muujiso ayaa wanaagsan. Haddii saas la helo, howshu dhagdhag bay noqonaysaa insha Allah. Waa u doodi kartaa caruurtaadii, waana u furan tahay, laakiin inaad pressure badan aad samayso isku day insha Allah. Su-aasha saddexaad Mustafa Cabdi ayaana soo weydiiyey. Su-aashiisa waxay leedahay: assalaamu calaykum walaal, qaxootiga halkeen ka galaa? Qaxootiga waxaad ka geli kartaa meesha markaa qaxooti ay qaadanayaan furan. Hadda tusaale ahaan muuqaal aan soo geliyaa jiro dhowaan, qaxootiyada Kenya, khaasatan kuwa Doolow, meesha dadka laga rajisgareeyo ugu horeyso, dad bay qaadanayaan oo dad bay rajisgareynayaan.
So xog dheerna waan ka sugayaa dadka meesha la geenayo. Wixii xog dheera halkaa ka soo baxdana waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Su-aasha afraad waxay tahay Kalita Nuur. Kalita Nuur wuxuu dhahay: DV programka ma la furay walaal? Waxaan arkay qaar WhatsAppka iigu soo diray in la furayna ii sheegaya. Walaal, lama furin oo weli weeyaan. Waxaa la furi doonaa October 1-deedii 2021-ga, sanadkan hadda aan ku jirno ayaa la furi doonaa. Runtii aniga ma jecli dadka beenta ku qaraabta. So dadkan DV waa la furay, DV sana la yeelay. Horta aan kala saarno marka dadkan yeeyihiin oo wixii aan la furin sheega, been sheega oo WhatsAppyada dadka ugu dira yeeyihiin. Dadkan waa dad dadka Nigeriyaanka la shaqaysta weeyaan. Nigeriyaanka way la shaqaystaan, waxay la shaqaystaan dad Soomaali ah. Sababtay ula shaqeeyaanna waxay tahay in informationkaagii la dhaco, in lagu dhaco, in lagu afduubto darteeda waaye. Sababtay kugu afduubanayaan ama qaabka ay kugu afduubanayaan, qaabka ay kugu dhacayaan maxay tahay? Waxa ay tahay, waxay kuleeyihiin DV yaa la furay, kan waaye, sharciyadaadii keen, babababa waa ku apply garaynaynaa, $100 keen, $200 keen aa lagu leeyahay. So qaabkaas way qaabka lagu dhacayo. So Soomaaliya la shaqaysa oo u faafiso gruubyada Soomaalida iyo WhatsAppyada Soomaalida ay ku faafiyo. Haddaad xasuusan tihiin, gabar baa jirtay oo Kenya joogta laga dhacay DV lottery. Way baastay. Inta DV lotteryga ay baastay ayaa la dhahay: confirmation numberka anaa hayo, haddaad u baahan tahay lacag $700 bixiya Allah. So dhibaatadaasaa jirto, so iska ilaaliya. Waa dadkaas dadka marka faafiya DV lottery. So bixaqiiqan lama furin. October 1-deedii 2021-ga ayaa la furi doonaa. Sidaa ula socda marka, insha Allah. Maxamed Cabdi Barre wuxuu dhahay: Bur Aamino ayaan joogaaye, ani goormee la furayaa xeryaha qaxootiga ee Ethiopia? Insha Allah, brother, xeryaha qaxootiga furan way furan yihiin guud ahaan. Buufiska haddii la dhahona, buufiska inuu furmo aad baa loo jecel yahay, waa annaga oo dhana jecel, insha Allah. Keligaa le ma ahan. Wixiya marka cariiri iska noqday, saan muuqaalkeygii hore u sheegay, shaqaale qaadashadii iyo wixii oo dhan ayaa hadda koowey kow noqdeen. Sheekadii oo dhan zero waa laga soo bilaabaya. So sida lagu wado oo markaan la hadalnay hay-adaha dadka soo dhaweeya ee meeshan jooga, markaan la hadalnay waxay dhaheen bisha toddobaad iyo sideedaad ama sagaalaad ayaan dad rajaynayna ayay dhaheen. So processku waa socdaa ayay leeyihiin. So markii hore bishan hadda aynu ku jirno, June, ayay dad sugayeen, laakiin sheekadu waa ay noqon weyday oo way socon weyday. Hase yeeshee hadda ayaa marka sheekada oo dhan ay waxay u guurtay bisha toddobaad ama sideedaad ama sagaalaad. Saddexdan bilood midkood ayaa sheekadu si toosay u bilaaban doontaa ama si aayar aayar ay u bilaaban doontaa. Laga yaaba toddobaad inay wax yar aad aragtaan, sideedaadna xoogaha kale aad aragtaan, wixii ka dambeeyana open ay noqoto, waayo sanadkii la qabtay ayaa wax yar ka dhiman. So fiscal yearkan dadkii imaan lahaa weli processkooda ma uusan bilaabanin. Dad baa caafimaad ka dhacay, dad baa visa ka dhacay, dad baa barnaamijyadii oo dhan waa saas. So insha Allah way bilaabanayaan, wayna bilaaban doonaan insha Allah, hala dulqaato. Safi Maxamed 76 waxay tiri: Uganda qaxootiga joogaa, war iga sii, qaxootiga cusub rajo ma leeyahay? Ma lahan miya aan idhaahde? Yaa rajo wuu leeyahay. Horta qaxooti kasta meel uu joogo rajo wuu leeyahay. Hase yeeshee aniga mar walba idin sheegaa, qaxootiyada Africa ku yaala hal dhib oo weyna ka jiro. Waxaa ka jira laaluusha horta ka jiro meesha, runta markaan idin sheego. So laaluush ayaa maaragtay wax dhan adduunyo dhan lagu kharibay. Laaluushka marka yaa la siinaya? Ma Maraykankaa la siiya? May, Maraykan laaluush ma qaato. Yaa la siiyaa marka? Waxaa la siiyaa saraakiisha ama dhalinyarta ama dadka u shaqeeya UNHCR ta ee marka horeba dad soo xulo ayaa laaluush qaata. Dhibka ugu ballaaran oo dadka wax la heli layihiin waa halka qof baa imaanaya shalay.
Oo ma aragtay lacag haysto, isla markii processkiisa waa la gudbinaa, maxaa yeelay dad baa laaluush ku shaqaysta. So insha Allah waxaan rajaynayaa in marka xeryaha dadka ka shaqeeya ee madaxda ah ee UNHCR u shaqeeya aad isfahantaan. Isfahan kasta, dadka dhexgal, bulshada dhexgal, madaxda dhexgal, isbar, qof noqo active ah oo bulshada ku dhex jira noqo, si maaragtay howshaada ay u fududaato. Axmed Yare, su-aasha ugu dambeysa: 6 sano ayaan qaxootiga South Africa joogaa, hadda laba jeer ayaa akhbaar ka helay, ee asxaabtaadii ii weydii duco. Okay, Axmed su-aalna ma weydiinayo, laakiin wuxuu leeyahay asxaabta ii weydii duco. Okay, asxaabta marka haddii muuqaalkan 100 ruux ay daawato oo boqolkeynaba aan u duceyno walaalkeyni Axmed Yare, at least meesha kheyr ku jiro Allah subxaana wa tacaala wuu waafajinayaa. So saas awgeedii aan u duceyno in maaragtay meesha kheyrkiisa uu ku jiro Alla waafajiyo. Boqolkeena ruux haddaan u wada duceyno, midkeena ayaa ducadiisa Allah subxaana wa tacaala uu aqbali doonaa, taasna guul ayuu ku heli doonaa insha Allah. Meel wanaagsan kheyr qabta inuu helo ugu duceeya insha Allah walaalkeeni. Wixii su-aal ah aada noo qabtaan insha Allah qeybta commentiga kusoo qora. Dhowaanahan saad ogtihiinba barnaamijkeynii ka jawaabidda su-aalaha halkaas ayaynu ku ekeynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa anigoo aan Shaaciye iyo dhammaanteena oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.